بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، boqorka Iriir Samaale, ugaaska Iriir Samaale iyo boqorka Direed iyo dhammaan salaadiinta ka soo jeeda Mahadir iyo brofesaradii iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha hadhimo sharafeedan iskugu yimid, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keenkeenay. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta reer Xaaji Ayuub ee suldaankoogii guud, Suldaan Axmedow Cali, oo inagu maamuusay hadhimo sharafeedan qaaliga ah. Waxaan leeyahay, suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allaha idinku beddelo. Adiga iyo reer Xaaji Ayuubba aad iyo aad baannu idinku ducaynaynaa, aad iyo aadna waannu idinku mahadnaqaynaa. Salaanta kadib, runtii hadhimo sharafeeddani macno gaaray aniga maanta ii leedahay, waayo waxaa iskugu yimid labadii duceeye, annagoo duceeyihii Dirka oo madaxweyne Dira iyo reer Xaaji Ayuub oo hadhimo sharafeedda sameeye oo duceeyihii Isaaqa. Labadii duceeyaa maanta wada jooga. Xaflad ay sidaa u wada joogaanna waa tii koowaad. Kolkaa runtii macno gaara ayay aniga ii samaynaysaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Intaa kadib, kolley hadalku waa iska soo dhammaaday oo ninkaa aftaansani hadduu kaa horreeyo waxaa la yidhi wuu xaalufiyaa hadalka. Ugaaska iyo brofesorkii rag baa naga horreeyo, hadalkiiba way xaalufiyeen. Waxaan se akidayaa qodob uu daraad ka hadlay Ugaas Cabdilaahi, kaas oo ku saabsanaa ictiraafka Somaliland. 32 sanno ayaynu ictiraaf raadinaynaa haddaynu Somaliland nahay. Meel aanu ictiraafkii joogin baynu ka raadinaynaa. London baynu ka raadinaynaa, Washington baynu ka raadinaynaa. Kuwa qaaqaawan oo wasiirka arrimaha dibaddu uu ku dhex jirana waan arkayo isagoo isqaawiyey isaguna. Waxaa leeyahay, wasiir, halkaa ictiraaf ma yaallo. Adduunyadii waxayna leedahay sidii ay u kala baxeen Etoobiya iyo Eritrea ama Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyi, siday u kala baxeen, haddaad Soomaali tihiin idinkuna u soo kala baxa. Ictiraafku wuxuu yaallaa waa ceelkaa Xamar, halkaa Soomaaliyeed buu yaallaa. Halkaa sidaa ugaasku sheegayna xoog baynu ku leenahay. 200 oo xildhibaan oo Samaalo ah Baarlamanka Federaalka way fadhiyaan, ama Irir Samaale ha ahaadaan ama Samaalihii kale ha ahaadaane, inaynu cududdaa Samaale ka faa'iidaysanno oo aynu halkaa xadhigga ka garaacno oo aynu halkaa ictiraafkeennii ka soo dhacsanno. Runtii fikirkaa ugaasku uu ku hadlay aad iyo aad baan u akidayaa. 30 sannadood intii aynu garan lahayn buu ugaasku inoogu dhawaaqay maalintii dhoweyd. Waxaan leeyahay qodobkaa ha laga faa'iidaysto, cuduuddaa Samaale aynu ka faa'iidaysanno, ictiraafkeennii aynu halkaa ka soo dhacsanno. Intaasaan ku soo koobayaa hadalka. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.